Qaybta labaad ee waraysigeena ayaan u gudbaynaa. Puntland 5 sano kasta banaanka aadaa, waa dagaalantaa, dhibaatagaada, mashaariicda laga xaniiqsaa, madaxweyne dhistaa, haddana waa kasoo carootaa. Mar kale isla intii inaad ku celinaysaan same scenario oo aad sugaysaan in wax ka duwan wixii idinkaga soo baxaan.
Fiiri, annagu dood baan ku jiraa, dooduna ma sahlana. Horta Puntlandu waxay ku jirtaa iyada ah shaybaarka dowladdiska Soomaaliya. Waddo kasta oo Puntland ay jeexday waa raf, waayo loogama horreyn. Way ku rafataa, way gashaa, waana looga daba yimaadaa. Waddo kastoo aanu marnay waana looga daba iman. Shalayto annagaan yidhi war dowlad kali talisa looma adkaysan karo, annagaa ka hornay, waana looga daba yimi. Waa la burburay, annagaan yidhi waxbaan dhisanaynaa, state dhisanay, waana looga daba yimi. Federaal baanu keennay, waana lala qaatay ilaa xad. Dimuqraadiyad baan aadnay, waana lakula dagaalamay. Laakiin hadda Xasan wuxuu leeyahay doorashaan samaynaya, Daacish baan la dagaalamaynaa, waan u wajahnay. Horta waddo kasta oo adag Puntland baa wajahday, shaybaarka dowladdiskana annaga ah. Laakiin haddaba wax kasta markaad bilaabaysid way xanuun badan tahay, kulli waa lagula dagaalamay. Marka laf walba lagu jabiyo, nin walba waddadiiba kusoo dhicin. Marka dushaas waa leenahay, dabeecaddaasna waa leenahay, waana ku khasbannahay, waxaanu aragnaa waxa saxaynay. Laakiin ma fududa.
Doorashada ayaad ka hadashay, golayaasha degmooyinka Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha la qorsheeyay doorashada laga qabto. Marar badanna doodaha Puntland inaysan aqbalsanayn ayaa jirta. Dooda maqaamka weli ma qabtaan mise hadda waa ogolaateen in golo deegaan Muqdisho la sameeyo?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waa qabnaa annagu maqaamka. Fiiri, waxaan qabnaa, waxay ka mid tahay mawduucyada taabuugana laga dhigay, lana ilaaway, horeyna looga gudbay. Dalku waa burburay. Muqdisho caasimaddii bay ahayd, muddo dheer baa la dhisayey, 91-kii baa lagu kala tegey. Nin walba isagoo kabna lugaya kabna laawdaadeen oo ka baxay. Ciddii hanti ku lahayd, mid shiicsinta iyo mid laga qaato baa la noqday. Wixii dalka ka dhexeeyey ummada lahayna hadda Xasan baaba isagoo ruuxiisu biicbaa ka dhigtay oo wax haree ma laha. Doodda maqaamka caasimad Soomaaliyeed waa muhim, aad bay muhim u tahay. Laakiin waxaad moodaa reer Muqdisho ruuxooda inay iyagu victim isku arkaan waayahan.
Reer Muqdisho maxaa ula jeedaa?
Waxaan u jeedaa senataraa lagu doodaa. Xilligii Farmaajo miiska lasoo dhigay, matalaad ma laha reer Muqdisho, matalaad waa in la siiyaa, senatara waa in la siiyaa. Sida wax lagu qaybsaday waad ogtahay, siday sanad iyo xildhibaanada Soomaalida ku qaybsatay, waxay wax ku qaybsantahay qabaaliga ahaa bay wax ku qaybsatay, moogtay maamul iyo gobol ahaa, meesha caasimaddii Soomaaliya ahayd. Marka ayaga ruuxooda waxay isu arkaan in wax ka maqan yihiin. Marka su-aashu waxa weeye, yay tahay in la qanciyo? Ma ninkii 91-kii ka tegey isagoo faramaran ee hantidiisii ama xaraashtay ama laga haystay ama laga dhacay, mid ninka ku haray oo ay ahayd inuu isagu ka dabato kii tegey oo soo qanciyo? Caasimaddii Soomaalida oo wixii public lahaa oo ay lahayd hadda aysanba jirin. Dhinaca kale waxaan qabnaa, anugu amaan qabaa inay runtii caasimaddu waayahan ay qayb ka noqotay awooduhu inay gacan ku ururaan, oo loo baahan yahay in hay-adaha federaaliga horta haddiiba laga heshiiyo waxaa meel laysla dhigo in magaalooyinka loo kala wareejiyo u baahan yahay. Waayo waxaa soo baxday ninka xildhibaanka ah ama wasiirka ah ee Muqdisho jooga markuu halkaa tago, waxaa la isweydiinayaa sababta ka dhigtay qof xakamaysan oo aan bareero lahayn oo aan qadiyad u taagnayn oo aan wax difaacayn. Waxaa loo aanayn karaa marar badan duruufta ku hareeraysan qofka, ama amnigiisa ama nolosha meeshoo qaali ah ama xaaladdu sida ay tahay. Marka iyada ruuxeeda waxay noqotay meel aan equal footing Soomaalidu xilligaa ka samayn karin ama sinaansho aysan ka wada jaanqaadi karayn. Waan meel lagu kala tegay hadda korna way ahayd. Marka dooda maqaamka annagu waa qabnaa in la furo. Doodaha xaniban bay ka mid tahay iyada iyo isu celintii hantida. Feeri property restitutionka muhim buu ahaa wixii dalka dhacay. Mawduuca Xasan Sheekh wuxuu ku doodi jiray xasuustaa ma xeeriyo, maamaha noocaas oo kale, macnaha shalay yaan la xasuusan, laakiin shalay haddaadan sixin berri ma aadi kartid. Marka anna waxaan qabnaa si dib heshiis dhaba loo galo in maqaamka caasimadda laga heshiiyo, In maaragtay wixii dadka kala gaaray ee laga heshiiyo, in nidaamka dawliga ahna si rasmiga looga heshiiyo.
Dhowaan waxaad heshiis la gasheen Somaliland. Wasiirkeeda gaashaandhig wuu hadlay, waxa uu sheegay inaad iska kaashanaysaan Laascaano in lagu duulo oo meesha maamulka laga saaro. Taas sax ba?
Maya, kamaanaan wada hadal, kamaanaan wada hadal Laascaano, kamaanaan wada hadal siyaasad, kamaanaan wada hadal haddii aan korayo xuduud. Waxaan ka wada hadalay waa cad yihiin, waraaqahay ay ku yaalaan, inaan iska kaashanno la dagaalanka cadowga argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab, oo ah commitment dhab ah oo aan markii ugu horreysay wada gallay. Waxaan ka wada hadalay inaan Ceerigaabo nabad ka gallo oo dadku ay si nabad ah oo sharfan ugu wada noolaadaan. Waxaan ka wada hadalnay in ay isu socdaan ganacsiga iyo dadku, masaaliixdayada khaaska ah ayaan ka wada hadalnay. Waxaanuuna u wada hadalnay iyagoo ah Somalilantii la dhisay 1991-kii iyo annaga oo ah Puntlandtii la dhisay 1998-kii. Waxaan ku kala gedisanahayna og, waxaa naga dhexeeyana og.
Somaliland Soomaaliya inay ka go'day oo ay bannaan ka tahay oo aysan ka mid ahayn bay sheegtaa. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskaas ee bulshadu ay u baahan tahay in si cad loo fahmo waxaa ka mid ah: ma siyaasadba oo siyaasad istaraatiijiyad lamiya, ma wax amni ku saabsanba, ma wax midow ku saabsanba, ma wax ganacsi ku xiranba? Muxuu yahay heshiiskaas?
Annaga Somaliland wixii aan ku heshiinay ilaa hadda waa waxa miiska aan soo dhignay oo rasmiga ah oo public ah. Waa heshiis amni ya iyo isdhexgal ganacsi iyo bulsho isu socoto iyo heshiis nabadeed oo ah magaalada Ceerigaabo oo ah magaalo lagu dagaalamay oo lagu kala tegey in la isugu noqdo, dadku nabad ku noolaadaan. Waa ka heshiinay. La dagaalanka argagixisada oo Daacish iyo Al-Shabaab aan la dagaalankooda iska kaashanayna waa ku heshiinay. Commitment wada jira waxaan gallay weeyo, muhim baan u aragnaa. Dadku inay isu socdaan oo isdhaqaaqaanna waa ka heshiinay. Cabashooyin guud oo aan ka wada qabnay aan wada qabnayna waa jireen oo qaarkood aan sheegnay, oo sida arrintii la xiriirtay aviationka diyaaradaha waxa waa jireen. Arrin xuduud ku saabsan iyo arrin siyaasad qeexan ku saabsan haddeer ma aha, laakiin dee meelahaasaan ku bilowna. Waxaanuna qabnaa inay tahay meelo masaalixda iyada ku jirto labadayda dhab.
Sii soconayaan?
Waa sii soconaya, wadahadalku waa sii soconaya. In heshiiskan galaan ma rabnaa inaanu hirgelin.
Xaggee u soconayaa marka?
De waxaan rabnaa horta inaan ka dhabayno waxaan ku heshiinay oo nabadda Ceerigaabo helo oo iskaashigii amniga helo iyo la dagaalankii oo dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga ee dadka isu socodka aanu helo. Waxaasaan camali u bedelayna, wixii kaloo ka dhashana waa arkayna.
Marka laga hadlayo Somaliland iyo Puntland, maamulada aad u kala fog bay ahaayeen. Qolana Soomaaliya waa ka baxnay iyo Soomaaliya federaalan ka midna. Ma la dhihi karaa hadda way soo gaarteen oo idinkaa tanaasulay?
Maya, laba gobol oo Soomaaliya aan nahay, laba gobol oo iyagu ismaamulkooda samaystay, organiga home groundka ah, muddo dheer ka hor baanu nahay labadayaduba. 8 sanay naga horreeyeen, sideedii aanu Xamar sugaynay weeye, sideedaasay naga horreeyeen. Annana waa ka dabanimo, waa samaysanay. Annagu federaal iyo Soomaali baanu daalacnaasir baanu isnid, iyaguna waa fogaayeen. Deris baanu nahay. Wada hadalkayagu ugu maaha. Waa la wada hadli jiray siyaalo kala gedisan. Cigaal iyo Cabdullaahi baa wada xiriiri jiray, Silaayo iyo Cabdiraxmaan baa wada xiriiri jiray. Guddiga anugu waan ka mid ahaa xilligaas. Amuurahaasaa laga sheekaysan jiray. Haddeer xilligii Muuse iyo Cabdiweli buu ugu xumaa oo xiriirkaasi oo isaguna go'ay ama xaaluhu xumaayeen. Haddeerna halkaanu maraya. Marka iyagu qadiyadoodii bay taagan yihiin, na waa la ogyahay, sir ma aha. Annaguna waxaanu taagannahay meeshaanu taagannahay.
Laakiin idinku waxaad ku raacdeen inay ka tashigooda madax bannaan yihiin.
Annagu waxaan
Taasi ma inay Soomaaliya ka baxaan baa ku raacdeen?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Fiiri, annagu fiiri, xaqiiqda waan washahaynaa, ma rabno inaan been isu sheegno. Somaliland waa xaqiiq, 35 sano ka hor bay dalkan ka baxday, maamul bay samaysatay, albaabaday taagan tahay, weyla taagan tahay, dhab weeye. Waxaanuna ka tashanaynaa aayahayagay dheheen. Qofnana ma oran karta aayaha ka tashan. Xuquuqaha asaasiga ahaa biniaadamka, human declaration, human rights declaration ay ka mid yihiin. Annagaa xaq u leh inaanu aayaha ka tashanno. Qodobka yaga afraad ee dastuurka ayaanu ku qornay aayaha iyaga haddaanu ka tashanno, inaanu ka tashanno hadday waxyaabaha gaarkood hirgeli waayeen, Soomaaliya ka hirgeli waayeen. Dastuurka ayaa na faraya. Hadday kow iyo laba hirgeli weydo, xaq waxaanu u leenahay qodobka afraad inaanu isticmaalo aayaha ka tashanno. Taas iyaguna xaq u leeyahay. Marka Inay xaq u leeyihiin ayahooda ka tashadaan micnaheedu maaha inay go'aan keliya. Micnaheedu waxay noqon kartaa inay Soomaaliya wax la qaybsadaan, waxay noqon kartaa inay hadday rabaan si kale wax u arkaan ya, laakiin qofna ma ogtahay ha kama tashatay doodii qabeen. Anna waxaan qabnaa inay xaq u leeyihiin
Inay xaq u leeyihiin Inay doodaan.
inay doodaan. Ha.
Ma la dhihi karaa laba maamul isku daba jiraa tihiin oo goonigoosad u socda?
Labadiiba cabashaan qabnaa iyo tabasho.
Taasi
Taariikhiyana waa qabnay. Fiiri, taariikh iyo tabasho wadaag baana haddaad la socotid. SDF buu hawrka ugu horreeyey dabadoo baxay, hogaamiyihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Mustafa Xaaji Nuur, nin reer Hargeysa ah oo wariye ah oo caan ah, ninkii ereyadii caanka ah lahaa buu ahaa, oo ahaa Muqdishona waxay noqotay birlab, dalka intii kalena masaamiir bay noqdeen. Nidaamkaas wuxuu u doodayay nidaam federaal dalka inuu ku hergalo. Xamar buu berigaa ka digayey, hataa shanta xun raasta inaadan Xamar aadin isagu ahaa. Dabeedna waa naga daba yimaada, SNM bay samaysteen. Hadday samaysteen, anana waxaan samaynay Puntland, iyana waxay samaysteen Somaliland. Iyagu go'itaan bay aadeen, way ka quusteen Soomaaliya. Inkastoo aysan ku jirin charterkooda xilligay dagaalamayeen, oo haddaba ay ku eedeeyaan taladii Xamar la carartay markay meesha yimaadeen oo nimankii heshiis kula ahaayeen Cali Mahdi ay wax la carareen. Annaguna nidaamkanaanu aadnay. Labada iyadaba waxaa waxna yeelay dowladdii militariga ahayd aanu ka cabanayno tabashan la yeertay. Labada iyadaba maamul loo kalaanu samaysanay, dadka iyaga ayaanu maamul loo kala oo aan u samaysanay. Marka horta taariikhaha waa wadaagna.
Ma cabashadii beriga aa wadaagteen ba haddana wadaagtaan? Hadda mayadaa isu kengeysa mise duruuf kale jirta?
Maya, taariikh baan kaaga sheekeynayay, laakiin tabashadaan wadaagno hadeer annagu waxaan ka cabanaynaa, waxaan baan ka cabanaynaa saan uga cabanaynay 1978 waxaan uga cabanaynaa, iyana waa ka cabanaya. Hadday waa og tahay saameynteeda ay ku leedahay. Marka duruufo aan wadaagnaa waa jiraan, laakiin deris baan nahay, halkaan aan kuwada noolahay.
Xagee dariska tihiin?
Deris waxaan ku nahay meeshaan ku nahay, kaana ku nahay Somaliland iyo Puntland baan nahay. Iyaguna waxay ku dhisay Somaliland. Annagu waxaan ka hadlaynaa Somalilandtii la dhisay 1991 iyo Puntlandtii la dhisay 1998, labadaas.
Laakiin xuduudihiinu markaa ma cayinayn.
Qol walba u cayimeenahay, iyagana u qeexnaay, annagana u qeexnaay. Waxaan isku haynana waa naqaan.
Ma aaminsan tahay
Waxaan ku kala gedisanahayna waa naqaan.
Ma aaminsan tahay hadda maamul inuu dhexeeyo?
Fiiri, annagu maamul doodaas maamulka annagu waa qeexnay ma qabno. Annagu moogtahay waxaan ka hadlaynaa annagu Puntland la asaasay 1998, halkaasaan taagannahay. Arrinta Lascaan haddaa ka hadlaysid ama Dhulbahante, waxaan u aragnaa xaqiiq kale oo gaar u taagan. 16 sano duruufo ku hareeraysan gobolkaas waa jireen, Khaatumay ahaayeen. Hadda dhulkooda iyagaa jooga. Laakiin Puntland bay 98 wax ka samaysteen, iyagoo miyir qaba oo wada jira bay samaysteen, kamaana aysan bixin. Taladoodan maanta iyagaa maamulo meeshaas. Sanaagna way ka gedisan tahay. Doorashadii localka ahayd baa ka dhacday, dadku waa codeeyeen, Puntland bay samaysteen, haddeeray ku qanacsan yihiin. Marka annaguna go'aan baanu ka soo saaray, meeshaanu ka taagannahay waa ogtihiin.
Laakiin maamul baa laga dhisay, dowladda Soomaaliya aqoonsatay, madaxweyne ra'iisul wasaaruhu imaaday, madax kala duwan timaaday, cali masaarkiisa loo madlan yahay, waqooyi bari leeyahay, siyaasiyiin sana ka yimaadaan ay qayb ka yihiin. Taasi soo macnaheedu maaha Juxo iyo Puntland waxay inkiraysaa waaqac abuuran?
Maya, aan su-aalaan ku weydiinayaa: sidee u samayn kartaa laba gobol oo ka tirsan maamulo kale oo dhisan adoon ka goyn ama aysan ka madax bannaanaan ama aysan kala bixin? Maamul marka la samaynayo, laba gobol oo israba oo isogol oo madax bannaan oo isu tegey baa wax loo sameeya. Laakiin gobol baan gobol ka goyn oo gobol kale ku geyn oo samayn, xagee caqligaas ka yimid? Xasan xaq uma laha, sharcina uma laha, mana samayn.
Doodaada mid kale ka hor timaanaysa oo 6 February qaraarka ay ismada soo saareen oo Puntland soo dhaweysay wuxuu sheegay Puntland Somaliland kama yihiin dowladda Soomaaliya hoos tagnaa, taana waa soo dhaweyseen.
Taasi horta maamul ma ahayn, waxay ahaayeen halgan bay ahaayeen, Khaatumay ahaayeen, noloshooday u dagaalamayeen. Halganka bahalkii anagu waa ku taageerayna, waxaan u arkaynay dadka badda foof looga haynu haynay, laakiin maamul uma dhawaaqin. Khaatumana way ahaayeen, haddeer Khaatuma yihiin oo qosaneen Khaatuma yihiin ya macnaha gobol Dhulbahanta inuu Khaatumo iyo halkaa joogo oo fact yahay annagaaba qirayna, laakiin haddana waxaan qiraynaa inay Puntland wax ka dhisteen.
Maxaa qoonsantihiin haddaa Khaatumo aqbalsantihiin? Maxaa diiday waqooyi bari?
Waa kala labo, waa kala labo. Waqooyi bari annaga nala dhahaaba 1990-kii gobolada waqooyi bari kuwaana la oran jiray, laakiin magaca iskaba dhaafba.
Magaca iskaba dhaafba. Anna waxaa aaminsannahay labada gobol oo waqooyi bari lagu sheegay oo laba gobol oo Puntland ee ku dhisan wey oo 98-ka samaystay oo aan ka bixin oo aan weliba gobol qabin tabasho. Bursinged ama Sanaag baba qabo tabashada ay dooda. Marka doodaas
Somaliland inaad ku heshiiseen in caagga dhexe ama maamulkan meeshu ka dhisan yahay, magaca doontugu yeere, waqooyi bari dhe, Khaatumo dhe, inaad ku heshiiseen danaha amni aad ka kaashanaysaan, taas ayaa soo baxday oo maamulka laftigiisu aada uga hadleen xubno kala duwan oo ka mid ah, ma jirtaa?
Maya, kamanaan wada hadlin xuduud, kamanaan hadlin siyaasad noocaas ah, waayo waxaanu ognahay Somaliland waxay ku dhisan tahayna waan ognahay, Sooliya Sanaag bay ku dhisan tahay. Haddaba marka laga hadlo moogtay doodooda, Puntland waxay ku dhisan tahay Sooliya Sanaag iyo dastuurkeeda. Inaan isku haynayna waa ogyihi, midnana mowqifkiisii kama tanaasulin. Annagoo og oo ah Somalilandtii la aasaasay 1991 iyo Puntlandtii la aasaasay 1998 oo miyir qabna ayaan danahayaga ka sheekaysan. Danahayaguna waa amni, Ceerigaaboo nabada iyo isdhexgal iyo ganacsi iyo danahayaga masaaliixdayada inaan dhiran dhirino, darisna aanu saa ku nahay. Waxaan ku kala gedisannahayna ay jiraan, waxaan wada leenahayna ay jiraan.
Laakiin
Maraykan baa la sheekaysanaya, Ingiriis iyo Etoobiyaan iyo cudub baan danaha kala sheekaysana. Why not Somaliland?
Maadaama ay xuduudihiinu qeexnayn oo doodihiinu sidaa yihiin, maamulna idin dhexeeya, yani hadda duruufta idin kulmisay marar badan waxaa lagu socdaa inay tahay in maamulkan meeshaad ka saartaan.
May, waa wada sheekaysan jir, waa wada hadli jir, dowladdu waa naga dhaxayn jirtay. Cadow labadeeda midna aanoon jaxayn oo dhabana waa wajahaynaa, oo ah la dagaalanka argagixisada, oo ah commitment wada jira oo markii koowaad aan wasasaa wada gallay yaan la dayarsantaa.
Falcelinta heshiiska isafgaradkiina laga bixiyey waa arag sooma?
Mix kala gedisan yihiin.
Kan ku saabsan in laga hor yimid, dad badan diideen oo xisbiyada Puntland ay ka mid yihiin, wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay oo ay ka shaqaysay guddigaaga doorashooyinka, waa arag soo maaha laidinku diido la dastuurkii Puntland baa khilaafteen?
Maya, dastuurka Puntland intaa in maana khilaafin, maana khilaafin. Actually annagaa difaacayna dastuurka Puntland. Xubnahana naqdinayay waa xubno aqoonsaday ama iyagu u tahniyadeeyey wixii loogu yeedhay waqooyi bari. Yaa dastuurka jabaya, ma anaga mise iyaga? Mar iyagoon waqooyi bari Puntland ka saarin. Annaga waxaan ku taagannahay dastuurkii 98-kii Puntland ay samaystay, kaasaan difaacayna.
Ma laga yaabaa heshiiska
Kamana aanaan hadlin, by the way, annagoo Laasacaano iyo wax noo dhexeey kama aanaan hadlin, laakiin waxaan ka hadalnay arrimaha amniga, nabadda Ceerigaabo, isdhexgalka, arrintaasaan ka hadlo, xaqana u lena waa masaalixdayda.
Saad u wadaan qorshaha mid kugu jirtaa inaad maadaama idinkuna tabasho Xamar aad qabtaan, iyana tabasho Xamar qabaan Somaliland iyo Puntland, inaad aakhirka tiraahdaan sida doodaada ka muuqatay walaan isku biro?
Halkaa nooma joogto hadda, halkaa nooma joogto hadda. Hadda meelaha muhimka ah oo muhimka noo ah labadayada ayaan dooda ka bilownay. Heshiiskaanu gaar ahaan rabnaa inuu hirgalo, kuwaasaan rabnaa inaan ka miro dhalino. Berrina berri baanu daynayna.
Ceerigaabo doorka Puntland ay ka qaadan kartaa waa maxay?
Ceerigaabo doorka Puntland ay ka qaadan kartaa waxa weeye, googasha waxaa ku baaqay Somaliland. Dadka community gobolka waa soo dhoweeyeen, annagu waa soo dhoweynay, waa loo diyaar garoobayaa. Dhinaca iyaga anagu inaan dhiirigelino dadku ka qayb galaan iyagoo xor ah oo miyir qaba oo madaxa kor u taagaya, ay danahoodii ay ka gorgortamaan, guryahooda dib ugu noqdaan, inaan dhiirigelino.
Laakiin waxaa laleeyahay dadka oo madaxa hoos u rogaya ayay rabtaa Puntland inay dadku nabadda qaataan.
May, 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 maaha. Dadku maaha, ma aysan aha. Iyagoo xor ah oo madaxa kor u taagaya oo sharfan bay ka qayb gelayaan, dood bay gelayaan bayda wey. Dood haddaysan ku heshin hadda iyaga moogtahay markaasaa la arkaya. Laakiin annagu waxaan dhiirigelinaynaa in dadku nabad ku wada hadlo. Colaad waa lagu daahay, waxba lagama dheefin, khayr lagama helin. In la wada hadlaa khayrka ku ama wada hadalka.
Waxa la proposal oo aad geyseen oo aad rabtaan sida dadku inay u wada noolaadaan ma jirtaa?
Communityga horta baarasha hordhac u ah oo naga xigsanaysa, ka xigsanaysa dadka reer Sanaag baa naga xigsanaya dooda iyagaa leh. Annagu waa dhiirigelinaynaa nabad in la galo oo aan qorqabadaysan ahayn.
Mustaqbalka Soomaaliya ugu dambeyntii, muddo dheer baad siyaasadda ku jirtay, muddo dheer baad weli soo ahayd, mar horaad banaanka u baxday, meeshaad siyaabo kala duwan.
30 sano in ka badan ayaa Soomaalidu is haysataa, xaaladdu adag tahay. Maxaa kuu muuqda?
Wallahi sawirku ma fiicna runta haddaan ku sheegaynanow, sawirku ma fiicna. Waxaana ku qiimeynayaa horta dee waqti weeye, waqti baa soo wareegay, jiil baa baxaya, jiilna waa soo gelaya. Khatarta ugu weyn aan arkaa waxa weeye jiilka soo koraya ee soo gelaya tusaale fiican ma haysto xagga nolosha iyo xagga siyaasadda. Wuxuu indhaha ku kala qaadayaa dad qaybsan, dagaalamaya, damac qofeed xad dhaafi ku jiro, haddii Alla kuu roon yahay takrifal awoodeed iyo mid ummadeed ku jiro, hiigsi aan lahayn. Qofku ilmaha secondariga markuu ka baxayo wuxuu arkayaa xildhibaan baan rabaa inaan noqdo, wasiir baa inaan noqdo, wax kale anoo sii muuqda oo ka sii dhexarkaa kaa. Tusaale aad u wanaagsan maaha. Waxaa kaloo muuqda dadkii Soomaalida ahaa oo waaweynaa oo isyaqaanay oo iskuullada wada dhigtay oo askarta wada galay, soo wada shaqeeyey, waa baxeen. Dadkii isjeeka yaqaanaba waa baxeen. Dadaan waxba isu gelin baa jirta. Greed wax la yidhaahdo waali ah oo madaxa ugu jiro oo siyaasaddaba ka arka shaqo inay tahay. Taasna waa muuqataa. Waxaa muuqata doodii Soomaalida oo aragti haba yaraatee aan ku salaysnay, yah ah kala ridasho, kala riixasho, yah iskala bedel, yah iga kac, magac magac ku bedel, intaa ku soo rurta arkaysaa waxaad hiigsatid ma garan kartid. Waxaasoo dhan markaad fiirisid iyo xilliga socday iyo daalka adduunka uu kaa daalay, dadkii Soomaalida ay daaleen, duruufyaha ay kordhayaan, wadaadkii khilaaf diimeed uu kula horboodayo, dhakhtarkii iyo ganacsadihii daawo dhacday iyo cunto dhacday kula horboodayaan, siyaasigii macaasho yahay, sawirka muuqanaya mid fiican ma aha. Laakiin hadda raqba waa ku raggeeda, xilligaana la joogaa, dadkaan ay leedahay revolution la dhicmayo. Anu waxaan qabaa waxay jooga Soomaalidu inay horta inay is ogolaato waa muhim, inay kala gedisan tahay, fakarka ku kala gedisan tahay, oo danaha ku kala gedisan tahay, oo afkaarta ku kala gedisan tahay, horta inay aqbasho oo qofku uusan qofka kale tiisa uun kaliya ku dhiran dhirin. In qofku butaylayahay war anu waa kaa qosto waa kaa tegay, oo mid leeyahay war albaabkii konfederaalkan garaacaya, oo mid leeyahay may sidii shalaan rabaa, waa xarge aad iyo aad u kala fog wey. Marka Soomaalidu haddaysan iyagu isu garaabin, talada miiska dhigin, way oran war maxaynu see isu ogolaanaa, see isu aqbalnaa, see isugu sii daynaa, duntaasa u ilaali. Anu waxaan ka baqayaa say saa u tahay inay xooga kulligeen ina ka baxsan oo kasarnaali ay ina saameeyaan, ama intaynu kala quusanno ayna ku badato sida Somaliland oo kale. Aniguna waa quustay maalintayda ay timaado samar aala waa anigu arrintaasaan ka baqayaa. Runtii arrin wanaagsanna maaha, laakiin sawirka dowlad dhiska Soomaalidu meel fiican maanta ma maraya, adduunkana waa kaa quus runtii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarka oo aanu kaga hadlaynay arrimaha siyaasadda, dowlad dhiska Soomaalida iyo weliba sidoo kale nidaamka uu wasiir Juxa soo sharaxay ee konfederaalkii, sida uu Soomaalida xilligan la joogaa ay u tahay inay dhab uga wada hadasho dhammaan geedi socodka siyaasadeed ee lagu kala tagsan yahay 30kii sano ee lasoo dhaafay ee laysku khilaafsanaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.